Muqdisho, xarunta geela ee waxtarka caanaha.
Geeluba ugaasooy markuu ayda miranaayo.
Magaalada Muqdisho, subax kasta waxaa ka bilowda dhaqanka qadiimiga ah ee cabista caanaha geela oo bulshada Soomaaliyeed ku leedahay qiimo dhaqan iyo caafimaad. Caanaha geela waxaa lagu yaqaanaa inay xoojiyaan difaaca jirka, sidoo kale waxay caawiyaan dheefshiidka, isla markaana waxay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oo badan oo ku jira daawooyinka dabiiciga ah ee cudurrada qaarkood. Xarunta ugu caanaha macaan ee Muqdisho waxay ku taallaa xaafadda Suuqleef, halkaas oo subax walba lagu soo daadguro geel badan. Dadweynaha ayaa halkaas ka soo xooma si ay u helaan caano cusub oo geela ah, iyagoo halkaas ku caba ama guryahooda u qaata. Marka aad booqato xerooyinka geela Muqdisho, waxaad arkaysaa muuqaallo qurux badan oo dhaqan iyo nolol isku dhafan, digaagyo, lo' iyo dameero lagu adeego geela, carruuro iyo dad waayeel ah oo ku raaxaysanaya cabitaanka caanaha cusub iyo iftiinka dabiiciga ah oo ka muuqato goobahaas dhaqameed. Geelu waa ilo dhaqaale iyo nolol, caanahooduna waa astaan caafimaad iyo hodan dhaqan oo Soomaaliyeed. Asxaabta qiimaha badanna daawanaysa, waxaan rajeynayaa inay channelka follow dhahaan sida muuqaalkan iyo muuqaalo ka qurux badan aan u soo gudbino.
Ayda miranaayo. Geeluba ugaasooy markuu ayda miranaayo.